Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore, mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo matsharafta kale halkan isku timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa runtii wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee soo qabanqaabisay howlqabadkan ama aqoon iswadaarsigani. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Miss Anna Elizabeth oo ah madaxa xafiiska Danida, oo runtii wakhti badan inagu siisay halkay inala fadhido, hadalkeena badanna runtii u dulqaatay, wakhti badan aanu ku luminay. Intaan baan ka tego, waxaad mooddaa in laba arrimood halkan isku soo dartay wasaaraddu. Mid ah qorshaheedii u gaarka ahaa ee 5ta sano, midna waa kii guud ee qaranka oo dhan ka dhexeeyey oo ah dastuurka. Muhiimadda waxaan isleeyahay waxaa la saari doonaa 3da maalmood ee soo socda. Ka kale waa garab soconaya, laakiinse muhiimadda la saaraya waxay noqonaysaa dastuurka oo arrin qaran ah. Dastuurka, saad la socotaan, waa heshiis bulsho, waa wax ummada ku heshiiso oo ay danaheega iyo maarata horumarkeeda u samaysato. Wax dhammaystiran marna maaha. Waxa keliya dhammaystirani waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay markii uu Nebiga alayh salatu salaam uu wafaadayey uu yidhi: "Waxaad joogtaan maalintii idiin soo dhammaystiray nimcadaydii iyo kitaabkaygiiba kaasuu ku dhammaystirnaa." Laakiinse waxa binaada sameeyey mar walba wuxuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo markuu lagu howlgalo. Kow, waynu isla garanay ina baahi jirta ah in dastuurkeenna oo dhowr iyo toban sano ka hor la qoray, oo runtii aan leeyahay wakhtigaa golayaashii jiray iyo madaxdii jirta, Alla naxariistay Cigaal iyo Cabdiraxmaan ka fadhiyo, ay runtii dadaal weyn geliyeen. Dastuur aad u qiimo badan la qoray, runtii dastuur aad u qiimo badan oo wax badan oo madhan walba ka u dhammaystiran. Haddana bini aadam buu ahaa. Mar haddii la wakti lagu shaqeeyey, waxaynu isla garanay ama aynu isla fahamsanay dhammaanteen in dib u eegis lagu sameeyo oo wixii laga sixi kara laga sixayo, wixii berigaa laga iloobay lagu dari karo, furistiisa in loo maro waddada sharciga uu jidaynayo dastuurka. Un baan ku soo koobaya, hadal badan oo dhammayo. Haddaynu ummadda reer Somaliland ahayna, waxaan leeyahay kaa hore qornaa wanaagsan iyo ka dambe samaysaynaba, haddaynaan ixtiraamin waxaynu ku heshiinay, qaran noqon mayno. Qarannimadeenna waxaad moodaa inaynaan weli ixtiraamin dastuurkeenna. Haddaynu kaa qarankee guud yahay, haddaynu ku xisbiya gaara u samaysano noqono, hadday noqoto kuwa sharikadaan u samaysano noqono, biniaadamku waxa ku heshiiya waynu ixtiraamaa. Qarankana ilaa uu qolanimada ka xoog badato waxa lagu heshiiyaa. Dastuurkeenna waxaad moodaa inuu mar walba aan ka dhignay ti ay Soomaalida ku mahmaada tiri kitaabana dantay moog baan ka dhignay gebigiisiiba. Taana looma baahna. Waxaynu u baahannahay inaan ixtiraamno dastuurkeenna, inaan ummad shaqaynaysa oo wakhtigeeda ilaalisaan noqono. Hadda 3 cishaa idiin qorshaysan, maanta waxay ku dhammaatay hadalladii hordhaci, 2 cishaa ba idin hadhaysa. Labada cisho waxaa loo baahan yahay dee in mar haddii laysku yimiday oo halkaa hadda maaragtay kharash la gelinayo, in ummaddu ay maskaxda tuujiso oo ay wax wanaagsan soo saarto, oo nin walba waktiga iyo saacadaha ixtiraamo, si madhadho wax wanaagsan oo midho leh uga soo baxo aqoon isweydaarsigani. Marka wakti badan baynu soo qaadanay. Waxaan leeyahay marka imika laga bilaabo waa aqoon isweydaarsiga waa idin furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.